Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha leh, soo dhawaada. Maasha Allah, waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba ay joogtiin. Soo dhawaada. Waa mar kale, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Gudoomiyaha ayaantan waa dadka inuu qanciyo ayaan meesha u joogaa oo asxaabtayda aan mar walba usoo gudbiyo. Hadda YouTube live aan rab inaan galo, haddana waxaa islahay asxaab badana aan YouTube-kaaga haysanay, bal usoo gala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, waan idin jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa jira warar badan ayaa jira. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa danjire loo magacaabay dalka Ruushka, Moscow. Danjiraheennii ayaa gaaray maanta, waxaana warqadihii aqoonsiga ka guddoomiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Soomaaliya waxay ku socotaa inuu xataa uu aada uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo la dagaalamaya argagixisada arxanlaawayaasha ah. Dalkeenna horu u socda, laakiin dadka Soomaaliyeed ma qabaan. Waa mahadsan tahay Siyaad, soo dhawaada, waana idinkaga mahad celinaya. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa dhammaantiin. Xamdi Ismaaciil waa igu cusub tahay, Facebook ahaan maaha, laakiin YouTube ahaan waa igu cusub yihiin, dad badanaa igu cusub. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saara, gambalaalka furtaleegna saartay ninkoo mahadsan. Inuu dalkeenii hormaray oo safiiro aan wadamada u magacaabano adduunka. Awal Soomaaliya cidna ma aqoonsan jirin. Ruushka ayaan gaarnay, Ruushka Moscow, Moscow ayaan Moscow cunanaa. Safiirkeena maanta ayaa warqadihii aqoonsiga waxaa ka guddoomiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka guddoomiyey, maasha Allah. Wuxuuna aad u ammaanay sida dowladda Soomaaliya ee uga adkaatay argagixisada, amniga, dhaqaalaha, aad ayuuna u ammaanay. Waana safiirkeenii, waraaqadihii aqoonsigana waa laga guddoomiyey. Dowladdeenna awooddaas ayay leedahay. Soomaaliya 30kii sano ugu dambeysay cid waraaqada aqoonsiga ka guddoomiyay ma jirto. Waa mahadsan tahay. Saasay rabaan, laakiin ma noqonayso sida ay rabaan, lama tartami karaan. Waa mahadsan tahay. Waa usoo noqonayna iyada laftigeeda. Dalkan wuxuu leeyahay madaxweyne aqoontiisii aad u sareyso. Dalkan wuxuu leeyahay madaxweyne aqoontiisii aad u sareyso. Dalkan wuxuu leeyahay madaxweyne aqoon leh. Dalkan wuxuu haystaa madaxweyne dhalinyaro ah. Dalkan waxaa haysta madaxweyne naxariis badan. Waxaan ku tilmaama maba aqaanbo. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, inaad YouTube-ka Maxamed Axmed Sahal waa kuu jeedaa, Maxamuud Axmed Sahal waa kuu jeedaa, walaalkay macaani, soo dhowow, Allah ku sharfo. Waan idinkaga mahad celinayaa. Marka dalkeena wuxuu leeyahay madaxweyne ku sifoobay waxyaabo badan. Waxaa ka mid a naxariista. Dalkeena ma soo marin madaxweyne naxariista, dalkeena ma soo marin madaxweyne tanaasul badan. Hore aynu kugu sheegay waxyaabaha diinteenna ay ku sheegtay qofka jannada gelaya, micnaha jannada shaqay u baahan tahay qofka jannada gelaya. Maa ninkan waa wadaad masaajidku adimaa janno ma lagu gelaya. Waxaa janno lagu gelayaa qofka afkiisa, indhihiisa, micnaha lahaantidiisa intaba dadka masaakiinta iyo agoonta uu nabigeena ka dardaarmay. Qofka wax siiya, naxariis badan, dulqaad badan, tanaasul badan, dariskiisana ku qanacsan yihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanaa videoga share garaysa ninkoo mahadsan. Wax yar waa inu sugaa, dadku intay soo badanayaan muuqaalka ma ku celcelin karno. Waxaan rabnaa waxyaabahan usoo galnay waxaa kamid a dalku inuu leeyahay madax qab weyn. Maanta Ruushka, madaxweynihii Ruushkaba maanta hadduu waraaqadihii aqoonsiga naga guddoomiy, maasha Allah, Moscow ayaa safiirkeena u dhex taagan yahay. Awalna Mooska maaya xataa ma nala aqoon Mooskadee yaana yaqaanaba Soomaali.
Waa baaba'day, waa la kala gatabe, qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo dil iyo daaqadiyaa nala ka xirtay. Laakiin hadda adduunka oo dhan indhuhu farta noogu haya. Waxaa timid madax qabweyn, waxaa timid madax isla weyn, waxaa timid madax meelay aadaba dalkan horumar gaarsiinaya. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego maanta opportunity-ga, fursadda maray kusoo martaa. Ninka gaalkaa wuxuu aaminsan yahay isagoo diin lahayn, fursadda mar ay albaabka kugu soo garaacaysaa. Once way fursadda, once way. Soomaaliya maanta waxay haysataa madaxweyne, waxay haysataa Ilaahay sifooyin badan uu siiyey, Ilaahay sifooyin badan uu siiyey: madaxweyne naxariis badan, madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne caawin badan, madaxweyne media iyo status iyo show iyo inta ka bax iyo inta ka baxday iyo aan ku dhaqaaqayn, madaxweyne afgaaban. Diinteennaaba qoraysaba qofka inuu afgaaban leeyahay. Diinteennaa qoraya inuu qofka afgaaban leeyahay. Balkayga si fiican u dhegeyso. Diinteenna waxay qoraya inuu qofka laga rabo inuu afgaaban yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii wax laga qabto la waayey, marka wax laga qabto markii la waayey, dadkii waxay yidhahdeen madaxtooyadaa ka baxo, madaxtooyadaa iskaga baxo. Marka waxaan kaa codsanayaa, waa kuu jeedaa adna hadda ayaantaan meelaha ka baxday ma naqaano. Allah xafido madaxweyneheyna, maasha Allah. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suban ha siiyo madaxweyneheyna sharafta leh, qiimaha leh. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa rajaynana, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysiin, ininkoo mahadsan la wadaagtiin asxaabtiina, si aan u galno waxyaabaha dalka ka socda. Aniga horaan kugu sheegay, aniga Ismaaciila oo mucaarada iga soo qaad, madaxweyne Farmaajo ma la tartami lahayd haddii la yidhahdo? Mayaan dhihi lahaa. Maxaa yeelay ninkaa nin la tartami kara ma jirto. Dhinacii Ilaahay waa kaaga fiican yahay, dhinacii Ilaahay waa kaaga fiican yahay. Ummadda xoolaheeda waa nabadgeliyey. Askarigaas meesha taagan xoolihiisa waa sii, gabadhan madaxtooyada ka shaqeedana oo qashinka qaadana xoolaheeda waa bixiyey madaxweynaha. Waa waxyaabaha uu Ilaahay qofka lagu leeyahay dhididkiisa marka hore. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhiiggiisa qofka in laga fogaado oo qofkaasi dhididkiisa intuusa ku qalalin in la siiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo cid la tartami karta male. Madaxweyne Farmaajo waa inuu iska tago. Hay, madaxweyne Farmaajo ma lala tartami karo. Maxaa yeelay ninkan xaaladda uu madaxweyne ku noqday iyo xaaladda maanta uu taagan yahay, shalay ayaysan ahayn madaxweyne inuu noqdo madaxweyne Farmaajo. Shalay haddii wax walba intii la sameeyey, xildhibaano la gatay, wax walba la sameeyey, lacagtii dalka iyo lacagtii dowladda lagu tarafalay, hanti lagu samaystay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaas xaaladiisa way xumeyd. Laakiin xaaladda uu ku soo baxay iyo xaaladda maanta uu taagan yahay, you can imagine, you can imagine. Marka waxaan ka codsanayaa dadka xunxunka gaarsiiya. Nuur Jeesta waa kuu jeedaa. Dhammaan videoga share gareeya ininkoo maasan, dadka la wadaaga, asxaabta. Markii wax ku anfaca lagu soo gudbiyo waa inaad share garaysaa. Marka madaxweyne Farmaajo, doorashooyinka dalka midna waa inii soo wadaa. Mid iga qora, mid iga qora. Axmedoobe iyo Deni waxay taageeri doonaan oo ay garab siin doonaan nimankan doorashooyinka diiday, laakiin kuraastooda Xamara lagu dooranaya. Kuraasta Puntland iyo kuwa Jubbaland wallaahi Xamara lagu dooranaya iyo bilaahi tallaa. Iga qor. Qorshaha ay wadaan inay taageeraan oo ay diidaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inay diidaan oo ay yidhaahdaan doorashada dalka ha la istaajiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Inta ugu badan kuraasta Puntland, Galmudug kuraas waxaa ka soo baxday 10-a, 11-na waxay ka soo baxeen Koonfur Galbeed oo aqalka hoose ah, 21. Somaliland ku dar, Somaliland ku dar afar ilaa saddex, toddoba ku dar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Somaliland oo dhan waa nabadii nolol. Maareeye markii aan 50-50gana fiiriy, inkastoo leeyahay Maareeye waa is dhiibay, 7 halkaana ilaa hal 11, midka mucaaradkaa naga reeb. 20 ilaa 7, 27 waxaad ku dartaa 49, maxaa yeelay aqalka sare shan ayaa mucaarada. Marka inta ugu badan 27, 49 ku dar 60, 75 xubnood ayaa doorashooyinka dalka nabadii nolol. Micnaha nabadii nolol micnaheedu waxaa waaye anoo nadiifa oo fiican oo ciddeeda ii garatay ayaan kursiga ku guulaystay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka doorasho waxaa ka socota hufnaan, doorasho xalaala, doorasho mucaarad iyo maxaafid ay soo baxayaan, laakiin waxaa badan muxaafidkii ayaa badan. Marka sidaas awgeed doorashada dalka waa in la joojiyaa, habi kuma nihin. Sidaas awgeed ra'iisul wasaare Farmaajo ma tartami karo. Warkayga si fiican u dhegeysto. Ra'iisul wasaare Farmaajo ma tartami karo. Maxaa dhacay? Maya, ninkaan ma lala tartami karo. Ninkaan ra'iisul wasaare naga dir, dalka fooda geli. Ra'iisul wasaare Farmaajo hadduu tartamo dadkaa iska jecel. Awal Farmaajo dadkii aan u nacnay, shacabkii aan u nacnay, cid walbaa iska taageeraya, anaa ka mid a oo ay haystaan maalin walba ay caynayaan, ay leeyihin cunugan Farmaajo wuxuu ku haystaa lacag lama siiyo, mishaar kuma qaato, xil ma haysto, xafiis dowlad kama tirsana, madaxtooyada ma tegi karo. Ay 24-ka saac ay leeyihiin ayaa Farmaajo jecel oo Ilaahay dartiisu jecel. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan abarta halkaas fadhida Farmaajo iska jeceshahay. Barnaamijyadaasna waa inii bilaabi doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan inii sheego dalkan doorasho ka dhacasa walba ama si walbay u dhacdo madaxweyne Farmaajo ka ahaanay, isagaa kursigan ku fadhiya waana ku fadhin doonaa. Doorashadii Xaliimo Yarey ay tiri doorasho qof iyo coda hala qabto, hadda waa la joogaa. Doorasho qof iyo coda hadda waa la joogaa. Xaliimo Yarey doorashadii ay tiri hala qabto, hadda waa la joogaa. Doorasho qof iyo cod aan geli lahayn aawi doorashadii dadbaneena weli xataa aan dhammaan. Sacdan dadka dhan tirkoobi geli lahaayeen, cid walba maanta ma yidhahdeen deegaankaa rabtaa lagaa doorto, beeshaada ku doorato, mursadoo dhan xilkaa ku siiya hadduu rabo waata. Laakiin raganimadaada iyo waxaaga inaan kusoo baxdaa lagaa rabo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dabeelaa dhecsaraa lahaada si walba oo dalka doorasho uga dhacayn, qof walba waa dareemi karaa, qof walba waa ogaan karaa xaaladda dalka uu marayo, meesha maanta la joogo, dalka sida uu xaalkiisa uu yahay, cid walba waa dareemi kartaa. Maanta dalkeenna iyo dadkeenna dowladaa ka jirta. Dayib qofkay ugu noqoran tahay Farmaajo waa nabcan kartaa barada, laakiin anaa jecel. Adiga yaa ku dhahay jeclow? Cidna ma lagu dhihin Farmaajo jeclaada. Maan life hadda ku sheegayaa? Maya, waxaan sheegayaa Farmaajo waxa uu yahay. Farmaajo waa nin ahlu diina, waa nin ahlu khayra, waa nin naxariis badan, waa nin dulqaad badan, waa nin tanaasul badan, waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, waa nin aan tuugahayn, waa nin xoolihiisii agoon iyo masaakiin iyo dhallinyaradan kowliistayaasha meelo ugu sameeyey. Intaas oo meel ayuu Farmaajo uu ku bixiyaa jeebkiisa, mushaarkiisa. Ilaahayna waa dadka uu yiri alloo naxariisto agoonta, nabigeennana uu ka dardaarmay in agoontaasi la caawiyo, asaagooda ay la iidaan, asaagooda wax u cunaan, asaagooda wax u baraan. Madaxweyne Farmaajo xero dhan oo intuu u dhisay iskuul iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo iid iyo daawo iyo ku haystaan. Ninkaan adeer cid wax ka qaban karta male, cid wax ka qaban karta ninkan haba yaraatee ma jirto. Ninkan waa qabsaday dalkii. Ninkan Ilaaha iska jecel, ummadda Soomaaliyeedaa jecel. Madaxweyne ka dulqaad badan, madaxweyne ka tanaasul badan, madaxweyne weligay lamida ma arag weligay. War ninka muxuu yahay? Waaba iga yaabiye baani, anigu iga yaabiyeba. Adi xaggee joogtaa? Adoo mucaarada xaggee joogtaa? Anigii muxaafid iga yaabiyeba. Weligiis doorasho kama hadlin dalkan. Doorasho meeqa biloodaa socotay?
Aqalka hoose meeqa bilood? Hadda meeqa bilood? Aqalka sare meeqa bilood? Aqalka hoose meeqo? Intaba ninka hadlaya ma jirto. Xataa ma soo hambalyeenayo, xataa wax kuma darsanayo. Haddii mucaarad uu soo baxo, haddii maxaafid uu soo baxo, waa iska aamusan yahay. Maxaa yeeley wuxuu og yahay in intaasoo madaxweyneyaala inuu Ilaahay ka doortay, ummaddii Soomaaliyeedna Ilaahay uu cabiidiyey, nin isagana uu noqday nin naxariis badan. Culammadu waxay ku leeyihiin, Farmaajo haddaa u tagto waxaad ka rabto waad ka heli. Nin dadka wax u diida maaha, nin dadka iskala weyn maaha, nin qabiiliista ah maaha, nin xaasida maaha oo qof horumar iyo u socda ka hor istaagaya maaha. Waa nin Ilaahay garashadiisii iyo aqoontiisii 24-ka saac baryadiisa haya, dalkiisa inuu maanta meel gaarsiiyana raba. Ummaddan waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa. 2 sano ku darsaday magaaladan, dhibaato walba oo la geliy, madaxtooyadaas ku jiri lahaa, ciidamo AMISOM waardiyin lahayd, cid u imaan karta male. Magaaladanna ciidamo dadka iska dhiciya waa joogeen. Maalin walbana markuu baxay waddadiisu xiran lahaa, yaa juuqu dhihi lahaa. Laakiin wuxuu ka doorbiday dalka iyo dadka badbaadadoodii. Isagayaa mar kale haddana diiday, isagayaa mar kale ra-iisul wasaaraha doorashadii ku wareejiyey, isagaa mar kale ciidamadii yiri xerooyinkooda ha lagu celiyo, mushaarkoodana ha la siiyo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qalday. Wax walba nin fahansan wa, nin in wax loo sheego u baahan maaha. Maxaa yeelay Soomaaliya oo dhan xaafadaana deganaa, markii laysku keeno hal ninaa laga helaya. Halkii nin waxaa laga yaabaa markii xaafadda lasoo galo inuu xaafad kale dalxiisu aaday. Hal boqolkii qofoodba hal qofaa laga helaa Farmaajo kale. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin naxariis badan, nin deeqsiye, nin dulqaad badan, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, nin maanta dalkan iyo dadkanba ka diiday gaalo oo yiri maya, lacag ma raba adeer. Warniyo lacag qaadaniyo Farmaajo, lacag qaada, baddaan iyo waxaan iyo qeeladan iyo iskala baxadeen. Noloshaada inta ka dhiman meel xeebaa degnaane. Maraykanka meelaha dalxiiska ee madaxdu degantaa lagu dejinayaa, billions lacagaad cunaysaa. Hadda kuwa qaado adeer, raalli hadiyo. Basaboorkaygana waa celiya, madaxtooyadaana ku noolaanaya aniga. Haddii madaxtooyadan lagala wareegana, magaalada Muqdisho guri waa ku noolaan karaa, kirida waa iska bixin karaa. Waa mahadsanti. Waxaasoo dhan wuxuu u diiday haddii isaga oo ugu fiican oo Soomaaliya ka tago, waxa ka dambeeya inay yihiin eber, oo Soomaaliya wax walba laga sameynayo, khaniisiin la keenayo, Christian dadkan la keenayo, baarlamaankeena naaga khaniisiin oo isku shumaynaya imaanayaan, laba nin oo baarlamaanka dhexda isku dhegan oo isdhuuqaya la arkayo. Waxaasoo dhan wuxuu u diiday dalkan badbaadidiisa, dalkan badbaadidiisa u diiday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, opportunity ayaad haysatiin, fursadaad mad haysatiin, dalka badbaadsada. Dalka doorashu ku jiraa waa in loo istaago. Dalka doorashu ku jiraa waa in loo istaago. Dalka doorashu ku jiraa waa in hurdada laga kaco. Dalka doorashu ku jiraa waa in qof walba uu maanka ku hayaa faatixada iyo yaasiinkana uusan ilmaamin. Dalkeenna maanta annagaa badbaadsan karna, annagaa cadowga baabuurta nagu qarxinaya, kuwana isku qarxinaya, kuwana dilaya, annagaa iska dhicinayna. Ciidamada ammaanka waa bogaadinaya, siiba taliska degmada Xamar Jajab, gabadha yarta ee qalanjada waa bogaadinaya, taliska booliiska waa bogaadinaya, howlgallada habeen walba degmooyinka ka socda waa bogaadinaya. Dalka inuu hore u socdo maahe, gadaal uma noqonayo. Ciidankeenna dowladda aaday u mahadsan yihiin. Maanta waxaan haysanaa ciidan qaran, ma haysanaa ciidan qabiil. Laakiin dadku waxay rabaan in maanta Abuukar adaa codkuu lahayn, taleefonkaaga adiga live-ka ka bax, kusoo noqo baraada. Aniga codkayga waa ii fuul. Waxaan rabaa marka dalka dhalinyaraa badbaadi karta. Dalka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa badbaadi kara. Dhalinyaradu waa inay u istaagaan dalka iyo dadka. Dadkeeni maaragtay abaaraa dhacday. Dhalinyaradii TikToka waa aragtay wacyigelintii inaan diidnay in TikToka qabiil lagu taageero. Dhalinyaradii TikToka maanta gobolka Gedo qaar ka mid a jooga oo madaxweynahoodiiyaa jooga, Bilaal Bishaawiyaa jooga, halkaasi biyo qaybinaya. Kuwo kale Baydhabay jiraan. Waa diidnay, waan hor istaagnay in dad qaara ay TikToka dhalinyarada qabiil ku baraan. Waa diidnay. Waxaan nidhi maanta uga faa'iideeya dadka tirada badan ee TikTokina ku jiraan, dadka ka caawisiin abaaraha dalka ka jira. Waxa waaye wacyigelinta wax badanay bedelaysaa.
Haddaanan wacyi gelin lahayn aaba ka hortegi lahayn, Bilaal Bulshaawi Gado iska dhaafe, xataa iyadiis kama soo jeedo, ma aadi lahayn. Maantana waa kaas biyuu dhaaminaya, caawinuu ka wadaa, halkaasuu joogaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigana waxaan isku dayayaa inaan aado insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka waa la xiriiri, qofkii wax bixinaya hayla soo xiriiro insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaan tagaan isku dayaya haddii suurtoodu, haddii kalena maamulka meesha jooga, rag saaxiibada ee la jooga inay howshaas fuliyaan ayaan isku dayayaa. Marka wax badanaa wacyigeli karnaa, waa istaageeri karnaa, aan u istaagno. Waxaan ka codsanayaa aan u istaagno dalkeenna iyo dadkeenna, aan u istaagno dadkeenna inaan caawino. Midda kale waxaan ka codsanayaa qof walba oo sadaqa baxsanaya thank you, thank you. Marka waxaan codsanayaa aan istaageerno oo sadaqa aan bixino oo aan garab istaagno dhalinyaradii. Wacyigelintu way qaadanayaan maanta, dhalinyarada waa la bedeli karaa. Kuwii TikToka waxaan nidhi qabiilka ka joojiya, wardaaya nacladhayn ku dhacday, war waxaan ma fiicna, qabiil waana nacne, uga faa'iideeya dadka masaakiinta. Waa kaas madaxweynahoodii TikToka uu gobolka Gedo hadda biyo dhaaminayo. Marka wacyigelintu waa muhiim, wacyigelintu mar walba waa waajib. Dadaa loogu talagalay wacyigelinta. Wasiirkeena awqaafta iyo diinta meel ka wacyigeliya ma jirto. Walaashan Basma Caamir shaqooyin kale oo xildhibaanima iska wadataa, meel dadka wacyigeliya ma jirto. Guddoomiyayaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka ciday wacyigeliyaan ma jirto. Waxa waaye realitiga saasa, dalkeena wax badanaa qaldan. Madaxdeena hadday saxsanaan lahayd oo maamul goboleed, maamul degmadooyinkeena ay saxsanaan lahaayeen, dadkuna way la shaqayn lahaayeen. Guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo shacabka degmada, intaba hadday wada xiriiri lahaayeen wax badan ayaa usoo bixi lahaa. Amniga ayay iska kaashan lahaayeen, wacyigelinta dadka masaakiinta la isla caawin lahaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo isbeddel ayaa imaanaya. Isbeddel hal maalin lama wada samayn karo. In dowladdii la toosiyo oo doorashadii dalka la toosiyo, in Farmaajo la doorto mar kale, in haddana wax kale lasii samey, ma laysku keeni karo. Laakiin aan ku dadaalno sidaan garab u siin lahayn dowladdeena iyo dadkeenna, aan u caawin lahayn dadka masaakiinta, wixii aan qaban karnana aan u istaagno. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin joogta ah, waxaa loo baahan yahay. Thank you Arawelo. Marka waxaan rabaa qof walba wax baxso. Hore waa u sheegay gobolka Gedo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa jecelahay inaan mar kale ku noqdo. Aniga dadkii aaday oo furmaha dagaal ka dagaalamaya ayaan ahay waagii Axmedoobe iyo meesha soo weerari jireen. Waxaan ahay dadkii diidanaa in gobolka Gedo mar dambe Kenya u gacan gasho. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo anoo Ismaaciil oo Soonfalaan inaa aado waa isku dayayaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa wax baxsada, wax la baxa. Wallaahi maanta haddaada baxsan beri waa dhimanay. Dadka qaara moodin qofka inuu intuu jira dhimanaya maaha. Adoo canjeelo gurigaaga cunay oo hadda quraa cunay ayaa caloosha lagaa qabanaya, sariirtaa kale hore nafta lagaa qaadaya. Waa intaas keliya bis. Marka inta aadan dhiman, waqtiga nafta meelay kugu soo jirto lama oga. Wax baxso. Hooyooyinka ayuutooyinka Maraykan gala, nimanka ilmahoodii ayuutooyin u aruurinaya inay guryo ugu gadaan. Maanta waxaad haysatiin dal fiican, maanta waxaad haysatiin maanta janis oo dadka aad ugu wacyigeli kartiin. Ilaahay hadduu nimcayo barwaaqo ku siiyo, ilmahaaga iskuul free, gabadhaada jaamacad free kuu dhigato, gabadha masaakiinta ee jaamacadda iska bixin karin wax ka bixi, hooyada dabka aan shidin karin dabka u shid. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanayaa oo mar saddexaad codsanayaa, qofkii sadaqa baxsanaya waa ila soo xiriiri karaa insha Allah hadduu Ilahay. Maalmaha soo socda waa bilaabi doonaa shaqooyinkii hoola ayaantaan hoola culusan ku jiray, barnaamijyo iyo waxaan isku dabaridayay insha Allah hadduu Ilaahay. Messengerka igala soo xiriiri kartaa. Hadda Messengerka igu soo qoraal, haddaan kula soo hadlayaa. Lamarkayga WhatsAppka oo Facebook dhex yaala igala soo xiriiri kartaa. Marka qofkii rabay inuu ila soo xiriiro, Messengerka qoraal igu soo qoro. Request friends ayaan ka doonayaa, because friends ma nihin oo qoraalkaaga hore maiga soo dhacayo, laakiin request friendskaan gelayaa, waan arkaa qoraalkaaga qasab wa. Marka hadda qoraal ii soo qor. Walaalayaalow, aanu istaagno dalkeenna iyo dadkeenna. Maanta ducadii Ilaahay waa noo aqbalay, roobdoonkeenii Ilaahay inuu abaarta iyo dhibaatada naga qaado Ilaahay waa noo aqbalay. Ilaahay waa naxariis badan yahay, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ilaahay aan barino oo Ilaahay aan u toobad keenno oo Ilaahay aan mar walba weydiisano.
inuu garabna siiyo. Ilaahay roobaan ka barina, waana siiyey. Ilaahay baddeeni inuu Kenya nooga soo celiyaan barina, Ilaahay waana siiyey. Ilaahay inuu madaxweyne Farmaajo noo soo celiyo waxba lama aha, saa shala noo keenay, waana noo sii joogaya. In Ilaahay uu madaxweyne Farmaajo cimri dheer iyo caafimaad noo siiyo, in uu 30 sano hadda ka bacday dalka noo sii maamulo, Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Maxaa yeelay anagu dalkeeniyaa nimco iyo barwaaqo u rabnaa, ma rabno qabiil iyo qurun iyo tuugnimo, ma rabna anaga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay duco. Dadka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in dadka masaakiinta, hooyada halkaas fadhida, haddii maanta $50 aan kugu geeyo, aan idhaahdo Adna Xuseenaa soo dirtay, waxay u bixisatay muraadkeeda, iyadii reerkeeda, carruurteeda iyo waalidkeeda, in Ilaahay caafimaad siiyo, dalkana in Ilaahay dowlad nooga dhaliyo. U duceyso hooyo, u ducey, way kuu ducaynay. Muraadka adigu waa hele, ducadiina dowladday gaari, oo dalkii dadkeennaba dowladdu waa noo, Ilaahay waa noo hagaajinaya. Ilaahay inuu dowladeenna noo hagaajiyo, dhibka Ilaahay naga qaado, Ilaahay haddaan barino waan helina. Marka Ismaaciil Faarax, waa mahadsan tahay. Marka qofkii wax baxsanaya waa ila soo xiriiri karaa. Aniga Ismaaciil Faarax oo waddan hebel jooga ayaa hooyo ama aabe odaygan curyaanka kuu soo dhiibay, dabka ku shiduu ku yiri. Ismaaciil, muraad walba aad leedahay, baabuuraa wadataa, Ilaahay inuu shil kaa badbaadiyo. Hadda ka hor waxaan rabaa inaan ii sheeqiso saanoo kale leef anaa uga hadlaya. Hooyo waxay ahayd hooyooyin oo baabuurta Maraykan ku wada, marka iskuulka ilmaha ku geysaa. Marka maalin maalmaha kamid anoo saas uga sheekeynaya, soo wacday, waxay tiri: "Ismaaciil, $50 kuu soo dhiibay, 50kaas hooyo masaakiina dabka uga shid." Waaya 50kii isku dhegan anoo $1 ka reebay aan maamadii u geeyey. Maamadii markaan u sheegay, maamadii u duceysay. Saddexda, wallahi inaan beenii sheegin, saddex baabuur oo shil kala daran waddada isku helay ayaa baabuurkeedii intii la laafiyey baabuur kale ka horreeyey baabuur kale ku dhacay oo dad saarna ay ku dhintay. Iyadii dhexday taagan, naxdin iyo shoog. Isla maalintii sadaqada aan u baxshay maalinteedii aheede, Ilaahay waa ka inasaabay. Way soo wacday, $100 ay soo dirtay: "Hooyo, waa badbaaday." "Maxaa dhacay hooyo?" "Shilaa dhacay, wallaahi dhowr qofood oo ku dhimatay, aniga Ilaahay waa iga badbaadiyey, caddaan iyo madow iyo waxba Ilaahay maigu gaarsiin. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, firro oo qolfo baabuur soo gaaray maahe, alxamdulilah. Waa kuu soo duceeyey." Maamadii aan tusay muuqaalkii aan u diray, way yaabtay. Waxay xasuusatay sadaqadii yareed keliya ee la baxday inuu Ilaahay ku badbaadiy. Ilaahay sadaqada waa xijaab, sadaqadu waa xijaab. Wax walba oo sharow kuu soo socdaa Ilaahay kaaga xijaabaya. Aan u istaagno dowladdeenna, aan u istaagno qarankeenna, sadaqadeenna aan baxsanno oo hooyooyinka aan waxba haysan dabka u shidno. Muraad walba aad leedahay Ilahay waa kuu sahlaa. Muraad walba aad leedahay Ilaahay waa kuu sahlaa. Cadowgana Ilahay waa kaaga banaa. Maamo kalena qaliinay ahayd oo hadda ka hor waa inii sheegay. Qaliinkii 50-50 waayaa la yidhi. Qaliinkii gashay wax 50 laba male, easy aa loo qabay taasi, caloosheedi waa u badbaaday. Maamadii waa loo sheegay, waxaa la yidhi waa badbaaday. Marka wax baxso maaha markaan jirado oo sariirta koraan wax baxsana maaha. Ilaahay sadaqada qaabka u bixiso waa ogyahay. Ilaahay sadaqada qaabka u bixinaya waa dareemi karaa inaad markaas rabto xanuunku hayo inaad iskaga gudbiso. Maaha sadaqadu saas. Ilaahay marka uu kuu nibceeyey ayaa sadaqa lala baxa. Bishii waa dhammaatay, akoonka lacag kugu soo dhacay, dhowr iyo toban cunugaa haysataa, 2,000 oo pound oo lacagta Ingiriiska kuu soo dhacday. Odaga waa tagsiile, bishii lacagta uu aruuriyo oo habeenii maalin kuu dhiibo dhowr kun ay noqotay. 2,000 ayuu taa ka gashay, 1,000 adeegii guriga iyo deyntii wixii aa iskaga dhiibtay, 2,000 oo kalena meelaa gashatay. Ay intaad dheragtay oo 2,000 ayuu ta gashay oo kunaa iska bixisay, 2,000 oo kalena meel dhigatay. $100 keliya haddaa ka sadaqayso, ka war lacagtaas wax badanay kuu qabanay, wax badanay kuu qabanay, wax badanay kaa xijaabay. Anigu hadda waxaan aaminsanahay inaan sheeg sheego maa rabo, wax badan oo sadaqada kamid a ayaan ku badbaaday, cadow badan oo ii socday oo Ilaahay iiga badbaadiyey, oo aaminsanahay wixii sadaqaha aan bixinayay in Ilaahay iiga xijaabay. Sadaqadu waa xijaab, Ilaahayna ka xijaabo wixii shar iyo shaydaan wado. Ilaahay wax in dhibo mayna tuso, reerkiina iyo caruurtiina Ilaahay inii badbaadiyo. Sadaqadu waxay ka mid tahay badbaadada guriga. Odaygii iyo habartii oo isjeclaada, ilmihii oo jeclaada, hooyada wayaabe: "War Cabdiraxmaanow, hooyo baryahan hooyo ima dhihi jirine, maxaa dhacay? Adoo qaylina soo geli jirtee." "Hooyo waa maasanta."
Waa sadaqadii ay baxsatay. Ilaahay cunugeeda usii hanuuni. Markuu baxayo labada daanoo ka shuminaya, waa iska habarta way yaabe: "War maxaa cunuga maanta maxaa ku dhacay? Weligiis ima shumine, albaabka qabsii jiray, waa iska tegi jiray. Hooyo meel hebel aadiyaa." Meesha xataa waa u sheegi jiray, uma sheegi jirin. Hadda markuu baxayo meesha u sheegaya. Cabaar ka bacdi waa imaana: "Aawo hooyaday? Hooyo macanta waa imi." Cunugii maamada waa waxaasoo dhan waxay ka imaanaya dhinaca sadaqaday ka imaanaysaa. Haddaad sadaqa baxsato, cunugaaga waa ku jeclaanayaa, cunugaaga baariyo kuu noqonayaa, reerkaagii ilmahaagana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ayuu kuu siinayaa. Adigii ninkaagana waxaa isku noqonaysa laba qofood oo isjecel, laba qofood oo aad iyo aad iskugu baahan, laba qofood oo baalkii jaceylkooda aan inta lagu soo koobi karin. Naago badan oo ninkaaga haminayay isagaa diidaya. Gabdho badan oo ka ballan qaaday inuu kula guursanaya adoo ogeyn ayuu hadda dhahaa: "Abaayey, waa arrimihii aan isla ogeyn waa ka baxay, iga raalaho abaayey macaani, naagtayda ma khiyaani karo, naagtaydaan baari u noqonaya." Adiga ma ogid, sadaqadii aad bixisay ayaa waxaasoo dhan ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo: "Gabar Safiya la yirahdo mataqaanaa oo meel hebel degan? Haa, oo ilmaheeda iskuulka nala dhigtaan, qoftaas oo garoobtaa in muddaa isgaadanay, qoftii inaan isguursanaan ku heshiinay. Wallaahi sadaqadii waagii dhaweedaa bixisay waxyaaba badanaan ka arkay. Xaaskaygiyaa tahay, maku khiyaanayo mana kuna khiyaami doono, ilmaheen iyo reerkeena korsanana." Sadaqadii aad bixisay iyo farxadkii aad dadkaas u samaysay masaakiinta ayaa ku badbaadaysaa. Marka waxaan ku leeyahay hooyo, maanta cidda guriga badbaadisa waa hooyo, nin ha ka sugin. Raggu sadaqadu waa ku yar tahay, dumarkay ku badan tahay. Markaa rugta sheego, aniga waxa lacag lay soo diro oo dhan dumarkaa iisoo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan $2,000 aruuriyo, 500 waa rag, 1500na waa dumar, saddex jibbaar. Marka waxaan leeyahay hooyo, guriga iyo caruurta adaa ka warhaya. Gabadhan iskuulka ee aado, gabadhan jaamacada ee aadi jirtay, TikTok u wareegtay. Adi marka haddaad ku qeylisa xataa, "Hooyo, qeeladayga dhaafno, hooyo, makaa tagaa maantoon maigu qale," waxaasoo dhan waa baaba'ayaan. Qur'aana u akhrine in gabadhaada Ilaahay waddada toosan uu kuu geliyo, in gabadhaada Ilaahay waxbarashada jeclaysiiyo. Sadaqaad ula baxee, sadaqadaas ayaa gabadhaada ku hanuuniya. Maalin dambe waxaa arkay: "Hooyo, taleefonkan iga dhigi, ma rabee hooyo, waxbarashadii aan aadaya, TikTokan waa iwaale." Ilaahay ayaa gabadhii wax fiican niyadda kuu geliyay. TikTokii waa ka tagtay, taleefonkaaga taleefonkii ma qaadanayso, taleefonka hooyadeed hadday rabta qaadanee, kaasa hooyo kaa soo waca, TikTok iga soo wacayaan ma rabo, waxbarashadeydii. Gabadhii Ilaaha waxbarashada kuu jeclaysiinay. Ilmaha waxaa loo dhalaa oo loo ticir beelaa si berito adiga ay kuu hayaan marka aad qoodo. Haddii marka gabadhii hadda aad u jeedo ciyaal suuqnimo mid kala baratay, way kaa tegayay, adigana dad darisa ama dad ehel iyo qaraabaha ayaa ku haynaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow tawaafiiqdana waafaji, Ilaahow tawaafiiqdana waafaji. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka sharafta leh Yurub iyo Aasiyo, Maraykan, Kanada degan, waxaan leeyahay wax la baxa. Maanta waxaad haysataa waxaagiyo baxay. Sadaqada awal dadka waa laga cuni jiray, laakiin maanta markaa iisoo dirsato aad tiraa: "Ismaaciil, $100 kuu soo dhiibi," wallahina $1 kaa rabi. Bajaaj raacaygii, mootor raacaygii, internetkaygii aan ku duubay, intaba anaa la baxay. Maxaa yeele aniga laftigayga sadaqada waxay ii tahay. 100-kan hooyo Safiyo oo Kanada joogtaa kuu soo dhiibtay, dabka ku shida. Hooyadaas waa farxe. Farxadda ay qaado gurigaagana farxadaa ka dhalanas, gurigaagana farxadaa ka dhalanas. Haddaad waa run, cid aan maanta ku tashanayn berrito waxay cunaan, oo maanta qadadii ugu dambeysay caawa raba inay biyo iyo rooti qaleela iska cuncunaan, shaah xataa waxay ku karsadaan aanayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, shaah waxay ku karsadaan tumin sokora iyo caleen waxay ku gataan weysa, tubadii biyahana laga goostay bil ka hor markii ay lacagta bixin waayeen. Ceelkii awacee biyihi la soo daynaa, lacagtii lagu lahaa la bixinaa, daasid $50 raashinay ku keensanayaan, wayba noolaanayaanba. Waa farxad. Farxadda ay kaa qaadaan gurigaaga Ilahi waa ka farxinaa. Gabadhaada inay mustaqbalkeeda hagaajido, wiilkaaga inuu shaqo kuu aado oo wiil shaqaysta uu noqdo oo mustaqbal leh, adiga ku garab siiya, "Hooyo, gurigaan ii fadhiiso, cilaan ii marso," inuu ku yidhahdo. Waxyaabaha dadka masaakiinta looga farxiya ka mid tahay. Qofaan ku ogeyn intaa u tagtaa tiraa: "Haa hooyo, ii waran, see tahay hooyo?" Hooyo Soomaaliyada lacagtan iisoo dhiibtay, waxay tiri: "Qof baahan iisii, marka 100-kan dollar hoo." Way yaabeen.
Aaday u naxay habeenkii oo dhan, farxad iyo damaashaad, garbihayga malaa'iga saaran, waxaasoo dhan waa laguu qoraya. War Ilaahay ka cabsooda, wax la baxa. War Ilaahay ka cabsoodee, wax sadaqaysta intaad nooshahay. Mar haddaad dhimato waxba ma sadaqaysan kartid. Waad aragteen magaaladeena Birmingham intaasoo kunoo dollarin haystaa dhinta, ilmihiisii hadda cunaya, hadhowda ilmihiisi fisqi iyo xaaraan aakhira la aadin. War waxaaga sadaqayso, aakhirada cunugaaga iyo naagtaadii, hooyadaa iyo aabbaha cidna godmo lagula gelinayay. Iyakiina wax u sadaqee oo dad fiican inay noqdaan wax u bixi oo Ilaahay kuwa xuunka fiiriya. Wiilaa wiilkaa u imaana, ninkeenu leeyahay xashiishu bara, cunugaas kama celi karti. Hadhowda cunugaaga wuxuu ku leeyahay, "Aab, iga dhammaano wiilkaa waan saaxiibkay, maxaa karta?" Laakiin markaa sadaqo u baxsto, wax walba Ilahay waa kaaga xijaaba, qasab maba kulihid. Maxaa yeele cunuga hadda disho adaa xabsi gelaya, laakiin sadaqaa u bixaysa cunuga soo jiidaysa kana reebaysa waxyaabaha xun. In wiilka Ilaahay baari kaaga dhigo, shaqo uu kugu helo, dadka uu la socdo ka haro, waxaasoo dhan sadaqaa la baxday ayaa kaaga daafacaysa. Wax baxso intaad nooshahay, wax sadaqayso, Ilaahay waxa uu ku siiy wax ka sadaqayso. Maanta nimciyo barwaaqa ku jirta, nimciyo barwaaqa maanta ku jirta. Waanu in salaamayaa. Qofkii sadaqaysanaya Messengerkayga waa haystaa, WhatsAppkayga waa haysatiin. Khayr badan baa idinkaga tegay. Aniga waxaa waajib ugu ah inaa inii tilmaamay inaad wax la baxdiin, aakhiro ma laygu cadaabayo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.